Gudoomiyaha deegaanka Waraabeeye ee gobolka Togdheer, Xamse Shaqale Gaas, oo si gaara ugu waramayay telefishinka caalamiga ee Ariel TV, ayaa ka xog waramay xaaladda deegaanka Waraabeeye oo ka mid ah deegaanada xoolodhaqatada ee gobolkani Togdheer.
Degmada Waraabeeye waa nabdoon tahay. Waxaa jira barakacayaal aada u badan oo muddadii ugu dambeysay deganaa degmada Waraabeeye. Dadkaasi xaaladoodu caafimaad iyo xaaladooda nololeedba aad bay u xun tahay. Maamulka dowladda gobolka Togdheerna waan ka wada hadalnay, way dadaalayaan, laakiin waxaanu baaq dheer u diraynaa guddiyada abaaraha heer qaran iyo ganacsatada iyo jaaliyadaha iyo cid kasta oo kaalin ka geysan karta in ay dadka si deg dega wax ula soo gaadhaan. Wasaaradda caafimaadka lafteeda heer gobol iyo heer qaranba waa in xaaladda caafimaadka ee degmadaasi, xanuuno badan baa jira, ma lihin MCH, taasna waxay keentay culays badan xagga caafimaadka uu ka yimaado. Taana waxaan sidaas leeg ka codsanaynaa cidda ay khusaysaba inay kaalintooda ka qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa TV-ga Ariel TV oo warbixintan naga duubayana soo booqday.
Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.